Waxaa maanta halkan lagu soo gabagabay tababarkaas oo soconayay muddo 2 cisho ah, 11-kii iyo 12-kii Juulay 2001-kii. Tababarkaas oo lagu qabtay, sida aada la socotaanba, gobolka Mudug, caasimadiisa Gaalkacyo. Tababarkaas waxaa loo qabtay haldoorka haweenka Puntland ee u qareemayaasha ah, kuwaasoo gaar ahaan ahaa kuwii horay ugu qareemay doorashooyinkii 2016-ka ee kuraastii hore baarlamaanka iyo aqalka sare iyo aqalka hoose ahaa ee Puntland iyo federaalka isteedyada ka mid ah. U qareemayaasha xaqiijinta koontada haweenka ee 30 percentage oo ay gacan siinaysay Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Arrimaha Qoyska ee Puntland, kuwaasoo sidoo kale gacan siinayay gabdhaha iyo qoysaska kobcintooda ama danta yar ee badqabka qoysaska, daryeelka danaha yaryar iyo ilaalinta tacdiyada ka dhanka haweenka. Uqaramayaasha haweenka ee Puntland 2001-kii waxa u taagan inay u qareemaan ama raadiyaan gabdhaha Soomaaliyeed siday qoondadeeda u heli lahaayeen aqal sare iyo aqal hooseba. Haddaba u qareemayaasha oo hadafkooda ka rumaynaya, waxaa hay-adda TAG Foundation iyo ISA siisay tababarkaas labada cisho ah. Tababarkaas oo looga hadlayay mawduucyo kala gedisan, khuseeyana arrimaha doorashooyinka. Kow, si loo xaqiijiyo iyo waddooyinkii loo mari lahaa xaqiijintaas sida lagu gaaro iyo hadafkii, waxa wadajir loo soo bandhigay dhammaan intii dooda lagu jiray, waxaa loo soo bandhigay dhammaan caqabadihii ka hor yimid haweenka u taagnaa musharaxnimada kuraastii baarlamaanka Puntland iyo federaalka dhammaan ahaan. Waxaa la soo bandhigay meertadii doorashooyinka iyo diyaargarowgoodii oo arrimihii hore ah. Waxaa laga hadlay filitaanka waxaa laga filayo gabdhaha hadda u taagan doorashooyinka aqalka sare iyo aqalka hooseba. Waa muddadii tababarku soconaysa. Dood iyo falanqeyn kadib waxaa ka soo baxay qodobadan ama warmartiyeedkan hoos ku qoran. Ugu horreyntii, warmartiyeedka wuxuu u mahad celinayaa, Ilaahay baa mahad iska leh, hay-addii fududaysay ee TAG iyo kuwii gacanta siinaya ee ISA. Sidoo kale waxay u mahad celinayaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda Puntland iyo dowladaha xubnaha ka ah beesha caalamka, waxgaradka oo ku bixiyey waqti dheer siday arrintaanu u hirgeli lahayd. Si loo xaqiijiyo qoontada 30 percentage-ka, waxa ay ugu baaqayaan qodobadan soo socda. Waxay ugu baaqayaan dowladda Puntland, cuqaasha, matalayaasha bulshada rayidka ama daneeyaasha, dhammaan ergooyinka soo xulaya in gabdhaha la xulayo ka qayb qaadanayaan siyaasadaha ku sifaysanna waxa lagu xushay lagu xulanayo diin. Waxaa loogu baaqayaa waxaa weeye dowladdii, cuqaashii, qoladii ergada ahayd iyo dhammaan daneeyaasha in sifooyinkan ay fiiriyaan ama tixgelin siiyaan. Kow, Waxaan lagu xulanayaa gabdhahaas inay xagga laga fiirsho diintooda, dhaqanka wanaagsan, aqoonta iyo waayo aragnimada, aqoonta ay u leeyihiin deegaanada ay ka soo jeedaan ama ay ka socdaan, isla mar ahaankaasna fahansan waajibaadka iyo waxa laga rabo iyo waxa lagu leeyahay. Saddex, uqareemayaasha oo ay ka go'an tahay ka qaadista inay sii wadaan dadaalkan gabdhaha uqareemayaasha oo ah shuruudaha aansan ku soo lagu soo xulanayo 30% in waxaan rajaynaynaa iyadoo shuruudahaas la eegayo ay arrintaasu hirgasho. Inay ka qayb qaataan wacyigelinta ergada, ergooyin baa soo xulanaya, ergooyinkaas soo xulanaya ruuxeeda inay ka fogaadaan inay lacag ama wax lamida qaataan, laakiin ergadaas ay ku xulato ama mudnaanta ay siiso shuruudaha aan soo sheegnay oo tixgelinta leh rag iyo dumarba. Qofkaasoo diintiisu see tahay, dhaqankiisu ma fiican yahay, waddanka iyo xaaladda ma la socdaa, qof habboon oo mathali kara dalka iyo waddanka oo ka yimid ma yahay, ee aysan u fiirin lacag. Ugu dambeyntii, uqareemayaasha oo xaqiijinaya waxay u mahadcelinayaan, sida horeba aan ugu mahadcelinay, hay'addii soo qabanqaabisay ee TAAG, qoladii IISA oo fududaysay, iyo in Allah intii gacan ka geysatay waa u mahadcelinaynaa. Dowladda Puntland iyo daneeyaashana waxaan ku adkaynaynaa oo ku xoojinaynaa shuruudaha inay ilaaliyaan, tixgeliyaanna oo adkeeyaan in la hirgelsho ama la xaqiijiyo 30%-ka gabdhaha ay leeyihiin ee aysan gorgortan gelin. Ilaahay baa mahadleh.